Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdulla Jalaal Cali Generaalka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Sheekh Muumin Qoorey oo horey uga mid ahaa jiray xarakada, haddana jooga degmada Buuliburte. Horta waxaa la rabaa nabadoonka in lasoo dhaweeyo sheekha, gacmo furan, qalbi furan. Waad ogtihiin nimankan waa iska dhagar badan yihiin, wax kastaa iska jiri karo, dadka daruufaa marka hore u gey karto, laakiin fikirkooda ayagaa caddayn karo. Anu waxaan qabaa fikirkayga markaan ka hadlo, soo dhoweyn kadib sheekha nabadoonka inuu mowqifkiisa caddeeyo, nimankaas inuu cambaareeyo, reer Hiiraan iyo gaar ahaan reerka Cali madaxweynuhu nabadoonku u ahaa oo ka raaligeliyay dhibaatadii nimankaanu geysteen, ceelashii la gubay inuu yidhaha waa ka xumahay, dadkii la gubay inuu yidhaha waa ka xumahay, wixii dagaalada ku dhintay ku barakacay uu yidhaha waa ka xumahay, nimankaasna uu cambaareeyo, si babliga uu u hadlo. Taasaa aniga qabaa. Nimankan waa ogtihiin dhagartooda iska badan, wax kasta iska jiri karo. Nabadoonka ballamo horoo lala baxaa jiro, lala galoo ka baxaa jiro, meelo badanoo lagu ballamaa jiro oon lagu tegin. Way baxeen, Hiiraana laga saaray, wuu la baxay, haddana wuu ka soo laabtay xala markii Aadan Yabaal la qabtay. Waxaa fiican marka horta in qalbi furan, gacmo furan lagu soo dhoweeyo dadkiisii deegaankiisa, dadkii uu nabadoonku u ahaa, deegaankiisii uu ku dhashay. Intaas kadibna fikirkiisa uu caddeeyo oo yidhahda nimankan waxay ahayn mujrimiin na kor degan oo intaasoo sano dhulkan baad ka qaaday, anuu kama mid ahayn, laakiin dantaa iga mid dhigtayoo meeshay joogaan afkooda besaa looga hadlaa iyo rabitaankooda. Duruuftu saasay ahayd, waxay halleeyaanaan ka xumahay, waxay qarribeenaan ka taxsiidaynaa. Maanta laga bilaabo ulii diirkeedaan nahay, anaa idiin horreeya, idin hogaaminayo, qorigayga aakaho waa kanaa. Waa niman in la iska celiyo u baahan, danta dhaqanka iyo diinta ka been sheegay, in la iska celiyo mudan, waa inuu yidhaha sheikhu. Intaa haddii la waayo, say wax u jiraan lama fahmi karo. Nimanka hadday rabaan dadkay dad kusoo dhex darsadaan, dadkay fikirkooda ku shubaan, inay kasoo laabtaan waa ku adag tahay. Laakiin ragaa hore uga soo baxay, Roobo baa ka mid oo ugu weyn argagixisada Geeska Afrika, haddana waa wasiir, mowqifkiisoo caddeeyey. Xasan Daahiraa ka mid ah oo fikirkiisa caddeeydeedoo dowladda u xiran. Haddii marka oo Sheekh Muumin fikirkiisa caddeey waayo oo wixii dhacay cambaaray waayo oo ayaga inuu la diriri doono uu sheegi waayo, anugu waxaan qabaa xildhibaanaan leynahay, mas-uuliyiinaan leynahay, dowladda Soomaaliya waddanka ka jirta ha lagu wareejiyo, meeshu Xasan Daahir jooga ha la geeyo. Anigu waa fikirkayga wixii iiga filan marka la iska dhaafo cadiifad, la iska dhaafo saani ahayd, saani ahayd. Ninku markuu dadkiisu u yimaado, dantii iyo daruuftii meesha ka jirtay wixii u geey iyo wixii ka soo qabsaday iyo waxay ummadda ku hayn waa inuu ka warbixiyo, si reer Hiiraan uga qancaan oo reerkii uga qanco oo Soomaali uga qanacdo. Haddii qofka uu taas ka dhaga adeego yidhaha sida Xasan Daahir Aweys in layska keen celiyaa mudan tihiin, anu waxaan qabaa markaas kolley laamaha amniga lagu wareejiyo, ta sharcigii iyo dastuurkii waddanka u yaalna lagu qaado markaas. Ilaa nimankan waa ogtihiin dhibaatadooda iyo xaaladooda. Nin kastoo nimankan ka soo baxo horta daruuftaa keento. Rooba baa ogtihiinoo Amraan Afqaan iyo raggii ku darajada ahay markii madaxa looga guraayo Baraawe, asagu wuu cararo, meesha uu ku dhashay uu aaday. Waxaa la yidhi dulkiis kama janno tago, meeshii uu difaac ka xirtay maleeshiyaad ku reeruhu u yeertay. Xasan Daahir Aweys sidoo kale Xisbul Islaam markay Shabaab ku biireen, xeebta Xarar Dheeruu maray, dhinaca deegaankiisuu ka soo galay, dadkiisuu soo dhex galay. Qof kastaa marka dadkiisuu soo dhex geli karaa. Hadda waxaa muuqata marka Qoorey oo kale intii meeloo Shabaab laga bixiyey waa lagala bixiyey oo Hiiraan ka mid ahayd. Intaasoo meel Shabaabaa la bixiyaa, wuu la baxaa, Shabaabaa la bixiyaa, wuu la baxaa. Waa waxa saxa. Meelihii ugu dambeeyey Galhareeri iyo Ceel Hariiri iyo Xalfooley iyo Tardiya u dambeeyey Shabaabaa laga bixiyey, waa lala bixiyey, muuna ka harin. Xalay markii Aadan Yabaalo ugu dambeysay markii la qabtay, meel dambo oo hartay ma jirta, derbigaa lasoo taabtay. Nin walbow ninka ah ka dhacday. Marka nimankii kii duqayn ku dhintay waa ku dhintay, kii dagaal iska horimaada ku dhintay waa ku dhintay, kii waddanka ka cararayna waa ka cararay, kii soo harayna nin walbow dadka armursadaan mursada ii geeya, arabgaala abgaal ii geeya, arxawaadlaana Xawaadle ii geeya. Annagu marka kariireen ahaan iyo kaxawaadla ahaan ninka Shabaabka nuugu weynaa kolley Soomaaliya dhagahay qabtaa waa sheekhaa Sheekh Muumin ah. Marka Sheekh Muumin fikirkiisa ha caddeeyo iyadoon laisku xadgudbaynin, laisxagxaganaynin. Shalay wixii la ahaa iyo maanta wixii la yahay, rag ka waaweyn oo dhiigga muslimka daadiyey Aa isa soo dhiibay Sheekh Muumin. Hadda qofuu ku eedeysan yahay ma jirto, ama uu dilay ama uu fadwooday ama ceel uu gooyey ma jirto. Ka mid uu ahaayoo keliya wuu dhex joogay, makarofkay u qaban jireen, wixii dheh la yidhaahu dhihi jiray. Laakiin wuxuu abaabulay iyo kacdoon uu abaabulay annagu ma hayno. Dadka laguma xadgudbo, in laysku xadgudbo waa muhiim maaha. Qofkuna wuxuuna ahayn dusha lagama saaro. Keliya waxaan ogeyn inuu Shabaab ahaa. Markay baxeenna uu la baxay, markii derbiga lasoo taabtay nimankii jabeenna, nin walba uu ninkaa inta la yiri oo haddana gurigiisa yimid uu Buuli Burta joogo. Marka sheekha kolley waxaan sugnaa waa shirkiisa jaraa'id iyo mowqifkiisa inuu caddeeyo. Haddii uu diidane, hore Xasan Daahir Aweysaa mowqifkiisa uu caddeey waaye, ilaa haddana 7 sano iyo in ka badan dowladda Soomaaliya uu xiran yahay. Marka waxaan u malaynaa hadda in la joogo xilligii isla xisaabtanka. Ninkii dadkiisa ka mid noqona waa inuu caddeeyo fikirkiisa, wuxuu ahaayna uu ka qoomameeyo, waxay halleeyeenna uu ka cudur daaro, ummaddan uu cafis weydiistaa. Intaas ninkii diidana meel dadka lagu xiraa jirto. Intaas waa fikirkaygii aan laygu nicinaya waxyaalihii iiga aadana inaan sheekha adeerkay aan ka iraado. Waa idi salaamayaa. Hadduu ku soo gaaro sii gudbi.